Munaasabadani kooban ee ay xilka kula wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Jowhar iyo taliyaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee ka dhacday xarunta taliska booliiska Jowhar. Cabdiraxmaan Cali Xuseen, kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabelle, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey howlaha booliiska iyo shaqada taliska maanta wax ka bedelida lagu sameeyey.
Maanta waxaan joognaa munaasabad xil wareejin ah oo xilka ku kala wareegayaan taliyihii hore saldhigga iyo taliyaha cusub. Munaasabadda xil wareejinta ah ay saraakiisha sare ee dowladda ay xilka ku kala wareegayaan. Booliska waa ilaaliyaha sharciga, wuxuu fuliyaa sharciga.
Dhame Maxamed Siyaad Cali Anjeex, ex taliyaha saldhigga booliiska Jowhar, ayaa soo dhaweeyey taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Jowhar.
Ilaahay baa mahadle, maanta bacda 8 sano aan maaragtay wareejinayno xilkii taliyaha saldhigga degmada Jowhar. Ilaahay baa mahadle, mar labaad, mar saddexaad Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maanta waxaa suuro gashay inaan ku wareejino taliya saldhig dowladda soo magacawday xilkii aan u haynay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan rabnaa marka inaan ku soo dhaweyno taliyaha cusub oo la magacaabay.
Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xulfo, taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Jowhar, ayaa u mahadceliyey ex taliyihii hore sida wanaagsan ee xilwareejinta uu usoo agaasimay.
Waxaan codsanayaa si sharaf leh oo wanaag leh in layla shaqeeyo. Dadka shacabka ee degmada Jowhar gacanaan uga baahannahay. Ciidanka booliisku ma shaqayn kara haddaan shacabka la shaqaynayn. Anaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabka aan rabitaankooda ku shaqayno. Ayakana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan, insha Allahu.
Aadan Yaro, taliyaha qaybta booliiska gobolka, ayaa taliyaha cusub kula dardaarmay dardargelinta howlaha booliiska.
Waxaad la soo shaqayn jirteen booliiska taliyihii hore booliiska ee Maxamed Siyaad Cali, si wanaagsan baad ula soo shaqayn jirteen. Waxaa la rabaa hadda ninka yimid waa nin oday ah, nin oday eh waaye. Waxaa la rabaa dadkana, dadka markay ku cusub yihiin inta badan waa galtiyaystaan meelo badan oo ayaga yaqaaniin oo si loo maamuli jiri ayuusan asiga aqoon. Waxaa la rabaa in si hagarla'aan loola shaqeeyo.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.